Waxaan marka koowaad idinku soo dhoweynayaa oo sharaf noo ah inaad ka soo qayb gashaan xarig jarka taliska cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda iyo sarreeyayaasha oo hogaaminayo ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee taliyaha xooggu aad bay u mahadsan yihiin iyo martida kaleba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliskan cusub. Waa taliska ugu horreeya uu yeesho ciidanka dhulka muddadii uu jiray. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay dhismaha iyo dibu lagu sameeyey taliska ciidanka dhulka. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo gacan weyn ka geystay dhismaha in dib uu ciidanka dhulka, oo ah awoodda ugu ballaaran ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu yeesho talis rasmi ah oo u adeegaya danaha ciidanka, ahna meesha laga taakulaynayo ciidanka dhammaan dhulka oo meel kasta uu joogo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii gacan iyo dhiirigelinba nagu siiyey in taliskan aan ku guulaysanno oo la dhiso. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asagana qayb ka qaatay dhismaha taliska. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taladiisa iyo dhiirigelintiisa runtii ay ku suurta gashay in taliska ciidanka dhulka uu talis yeesho. Waxaan u mahad celinayaa, aan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna runtii qayb ka qaatay inuu taliska ciidanka dhulku hirgalo. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka warisgaarsiinta xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhuxulow, Korneyl Dhuxulow, aad baad u mahadsan tahay qaybtii aad ka qaadatay inuu taliskan dhismo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo runtii aan meeshaan rabaa inaan ka xuso isagana qayb ka qaatay dhismaha taliska, taliyaha guutada Danab, Korneyl Caydaruus, asagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qayb fiican oo muhiima ayuu ka qaatay dhismaha taliska ciidanka dhulka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha guutada 25aad, Negeeye, oo asagana runtii qayb muhiima ka qaatay inuu taliskan dhismo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kaaliyaha ku-xigeenka taliska ciidanka dhulka, Jenaraal Ciro, oo saaxiibkaya, asagana qayb muhiima ka qaatay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha taliska ciidanka dhulka oo si nafuurnimo leh uga soo shaqeeyey ama uga qayb qaatay inuu dhismo taliska ciidanka dhulka. Waa mahadsantihiin. Iyo in badan oo runtii kale oo ka qayb gashay dhismaha taliska ciidanka dhulka oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, oo uu ku jiro hoggaanka maaliyadda, aad buu asaguna u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadii ayaguna Yurubiyaanka oo ayagana naga taageera xagga qalabaynta taliska ciidanka dhulka. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar, iyadoo waqtigu gaaban yahay, aan soo gaabiyo. Ciidanka dhulka runtii waa ciidanka ugu ballaaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu yeesho taliskii ugu horreeyey oo ciidanka dhulka oo rasmi ah, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xaduudaha waddanka, ilaalinta jiritaanka dowladnimo iyo madax bannaanida waddanka. Dhulka uu ka howlgalo waa dhammaan jamhuuriyadda, waajibaadkiisu Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xaduudaheedaba. Meel kasta oo ka mida buu joogaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan ciidanka dhulka ka tirsan, laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle. Intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Marka baaxaddaas ayuu leeyahay. Meeshaana waxay noqon doontaa meesha laga maamulo ama laga xukumo ciidanka dhulka. Inaad maanta ka soo qayb gashaan Oo la barto meesha oo la ogaado horta ciidanka dhulku muxuu gacanta ku hayaa, xaggee ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan markii la yidhaahda ciidanka dhulka, horta ciidanka dhulku kee weeye, xaggee buu ku yaallaa, inay isweydiiyaan. Maanta laga bilaabo waxaan rajaynayaa dabcan iyadoo kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka iyo ay ku dhawaaqi doonaan iyo taliyuhu, laakiin inay tahay meeshaan taliska ciidanka dhulka rasmiga. Dhammaan saraakiisha xoogga dalka iyo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo intuna ay ogaadaan. Waxaan rabaa oo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo taliyaasha kulliyadaha, taliyaha kulliyadda Turkisom iyo saraakiisha ka soconta waddanka walaalahana ee Turkiga, oo ayaguna runtii qayb muhiima ka qaatay dhismaha ciidanka dhulka iyo tababaradooda iyo soo saaridda ciidan cusub oo runtii taya ahaan iyo tababar ahaanba ka sarreeya dhammaan ciidamada kale ay soo saareen, iyo saraakiil runtii lafdhabar u ah dhaqaajinta iyo socodsiinta howlaha iyo waajibaadka ciidanka xoogga iyo ciidanka dhulka horyaallaba. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa martida ka soo qayb gashay meeshaan iyo saraakiisha quruxda badan oo horteenna joogtaba. Waa ku faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Waxaan isleeyahay saaxiibkay Axmed Aadan waa ka nasiib badno anigu, saraakiil iyo rag badan oo garab taagana meeshaan ka soo baxay oo taliskan ila hirgeliyey, asagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay taliyaha cusub oo asagana imaan doona wuxuu imaan doonaa talis dhisan oo keliya ma ahan inta guriga oo inii muuqatee, waxaa ka qiimo badan saraakiisha iyo howlwadeennada ka shaqaynahaya taliska ciidanka dhulka oo dhaqaajinahaya howlaha ciidanka dhulka. Runtii taasaa waxay yihiin dad aan la soo koobi karin oo runtii awood iyo energy siinahaya qof kasta oo ka howlgala taliska ciidanka dhulka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ku soo dhowaada taliska ciidanka dhulka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.